Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, halkani waa Ilays TV. Barnaamijka caweysnimo ee Ilays TV, haddii Rabbi qadaro, gebi ahaantiiba waxaan caawa ku soo qaadan doonaa shirweynihii jaaliyaadka Ogaadeeniya ee lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Marka horese daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka. Qodobada caweysnimo ee warkeennana waxaa ka mid ah dagaalo dhex maray ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya oo ka dhacay gobolada waddanka Ogaadeniya qaar ka mid ah. Taliyaha ciidamada wayaanaha oo si lama filaana magaalada Jigjiga ku tegey. Xadgudubyadii shacabka ay ciidamada gumaysiga u geysanayeen oo ka socda qeybaha kala duwan ee gobolada waddanka Ogaadeniya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Ilays TV. Haatanna isagii oo dhan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha gudaha waddanka Ogaadeniya ayaa sheegaya dagaalo lixaad leh oo dhex maray ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo wada guluf ballaadhan oo ay ciidamada nacabka ah ee wayaanaha kaga saarayaan guud ahaanba dalka Ogaadeniya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus oo ay ciidanka wayaanuhu ku hoobteen uu ka dhacay halka lagu magacaabo Warmatire oo degmada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ka tirsan. Dagaalkani oo ahaa mid khadhaadh ayaa lagu soo warramayaa in lagu laayay ciidamo tiro badan oo ka tirsanaa kuwa gumaysiga Etoobiya ee Ogaadeniya ku sugan. Warkani oo ay soo xaqiijisay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa tilmaamaya in ciidanka wayaanaha lagu wiiqay dagaalkaasi, si aad ahna ay ogaga gacan sarreeyeen geesiyiinta ciidamada xoreynta Ogaadeniya. Dagaalkani oo dhacay maalinimadii taariikhdu ay ahayd 17-kii bishani sideedaad sanadani 2015-ka ayay ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ku baacsadeen ciidamada taliska naflacaariga ah ee wayaanaha kaga sugan Ogaadeniya, waxaana halkaasi loogu geystay khasaare ballaadhan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo saanad milatari oo ay ciidamada jawxo kala wareegeen. Inkasta oo aanay si rasmiya faahfaahinta dagaalkani noo soo gaadhin, ayaa haddana waxaa warkuu sheegayaa in ciidamada wayaanaha halkaasi loogu geystay khasaare lixaad leh, waxaana haddii Allaha awoodda lihi ogolaado dib ka soo tabin doonaa jabka ciidamada wayaanaha ka gaadhay dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Dhagaxbuur. Taliya ku-sheega ciidamada gumaysiga Etoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Harar ee waddanka Ogaadeniya ayaa lagu soo warramayaa in uu si lama filaan ah ama socdaal kadis ah ku tegay magaalada Jigjiga ee xarunta maamul ku-sheega kililka ay ka samaysteen maamulka Addis Ababa. Genaraal Abraha Welde oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada gumaysiga Etoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Harar ayaa lagu soo warramayaa in ay horjoogaha maamulka Jigjiga iyo horjoogayaasha maleeshiyaadka hawaarinta la yeesheen kulan guud oo la aaminsan yahay in uu la xidhiidho gulufka joogtada noqday ee ciidanka jawxo ay ku hayaan fadhiisimada ciidamada gumaysiga Etoobiya. Socdaalka Abraham Welde oo sida lama filaanka ah ugu tegay magaalada Jigjiga ayaa ka dambeeyey dagaalkii khadhaadhaa ee galaaftay nolosha xubno badan oo ka tirsanaa maamulka wayaanaha, kuwaasi oo sida la sheegay ay ku jireen mas-uuliyiin sare oo ka tirsanaa wasaaradda isgaadhsiinta iyo sidoo kale wasiirkii waxbarashada oo isna halkaasi ku dhaawacmay. Waxaana uu Abraham Welde Jigjiga u tegey, sida xogta aanu ku helayno, sidii uu maamulka Jigjiga iyo maleeshiyaadka hawaarinta oogu amri lahaa in ay qaadaan howlgallo dagaal oo ka dhana ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadenya. Abraham Welde ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa in uu qorshaynayo diyaarinta guluf ballaadhan oo ay ciidamada wayaanaha iyo maleeshiyaadka hawaarintu si wada jira ugu qaadaan gobollada waddanka Ogaadeniya, kuwaasi oo inta badan ay la beegsan doonaan qeybaha kala duwan ee shacabka birmageydada ah ee ku sugan waddanka Ogaadeniya.
Ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya ayaa mar kaste oo goobaha dagaalka lagaga itaal runaado waxa ay ku geydhadaan dadka shacabka ah iyo weliba maxasta aan waxba galabsan ee ku sugan dhulalka miyiga, tuulooyinka iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ogaadeenya. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay xabsiyada u taxaabeen dad fara badan oo shacaba, kuwaasi oo ku kala sugnaa gobolada wadanka Ogaadeenya, gaar ahaan tuulooyinka iyo weliba magaalooyinka waaweyn. Magaalada Feerfeer oo ka mid a degmooyinka gobolka Shabeelle ayaa waxa ay ciidamada gumaysiga Itoobiya oo adeegsanaya kooxaha u shaqeeya ay xabsiga u taxaabeen dad fara badan oo shacaba, kuwaasi oo aanay jirin wax dembiga oo lagu eedeeyey. Qaar ka mid a dadkaasi shacabka ah ee sida dulmiga ah ay u xidhxidheen ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ay magacyadooduna soo gaadheen ayaa waxaa ka mid ahaa: 1, Cabdi Faarax Mahdi; 2, Bedel Cabdi Mataan; 3, Nuur Isniin; 4, Saalax Bashiir; 5, Cabdiqani Maxamed Ismaaciil; 6, Maxamed Duceeye; 7, Anwar Carab; 8, Siciid Cabdikariin; 9, Afjarbo Maxamed; 10, Carabey; 11, Ibraahim Cabdiweli; 12, Cabdiwahaab Abkey Qaasin iyo 13 oo uu ku jiro Weli Bacliqe. Sidoo kale gobolka Jarar, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur, ayay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka geysteen tacadiyo iskugu jira xadhig, jirdil iyo weliba dhac hantiyeed oo ay u geysteen dad kala duwan oo shacaba. Dadka ay dhibaateeyeen ciidamada gumaysiga Itoobiya oo iyagana qaar ka mid aan magacyadooda helay ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Carab Aw Ismaaciil, Sheekh Maxamed Tamaan Xuseen Cadde iyo weliba Maxamed Cabdiqaadir. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka arxanka daran ee la shaqeeya ayaa dhibaatooyin joogto ah waxa ay kula kacaan dadka shacabka ah ee birimageydada ah mar kaste oo lagu waxyeeleeyo amaba lagu wiiqo dagaalada ay ciidamada geesiyiinta ah ee xoreynta Ogaadeenya isaga hor yimaadaan. Dunida dacaladeedana waxaa si ballaadhan uga socda xuska aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo loo dabaaldegayo sanad guuradeeda 31aad. Meelaha ay sida weyn uga dhacday amaba looga xusay sanad guuradani ayaa waxaa ka mid ah dalkaasi South Africa, oo jaaliyadda Ogaadeenya ee weyn ee ku dhaqan dalkaasi ay qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey aasaaska 31 guurada kasoo wareegtay maalinkii dhidibada loo taagay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Warka la xidhiidha arrimahaasina waxaa inooga soo diray magaalada Pretoria weriye Maxamed Xayi.
Xaflad si weyn loogu dabaaldegay 15-ka Ogost oo ah maalintii la aasaasay jabhadda ONLF ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria ee xarunta dalka Koonfur Afrika, waxaana xafladda soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee dalka Koonfur Afrika, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha dhexe ee jabhadda ONLF iyo dadweyne Soomaaliyeed, kuwaasoo ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo xafladda kasoo qayb galay duqa magaalada Pretoria iyo marti sharaf kale oo ka socday ururada bulshada ee dalka Koonfur Afrika. Dadkii madasha xafladda dabaaldega jabhadda ONLF ka hadlay ayaa sheegay in jabhadda ONLF horumar gaadhsiisay bulshada, islamarkaasna ay door wanaagsan ka ciyaartay siyaasadda Geeska Afrika iyo dhanka arrimaha dibadda, iyagoo hadalka sii raaciyey in jabhaddu ku guuleysatay abaabulka bulshada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee dhulka Soomaalida Ogaadeeniya.
Dadaalka aad ku samayseen ee dadka u dhashay gobolkaas iyo kuwa gobollada kale u dhashay, midnimada, maxay ahayde, isku filnaanshaha iyo waxqabadka, runtii waxaa la dhihi karaa 30kii sanaad jirteen waxa ugu muhiimsan aad qabateen waxaa weeyaan inaad dadka midaysaan. Aad baan ugu mahadsan.
Waxaa xafladda lagu soo bandhigay muuqaalo la xiriira taariikhda, kheyraadka iyo juqraafiga Ogaadeeniya. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn suugaan halgameedka Ogaadeeniya oo ay goobta ka qaadeen kooxda Barjeex ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya. Waa sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay xilligii la asaasay jabhadda ONLF oo ahayd 15-ka Agost 1984-tii, waana maalin ay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya si weyn ugu dabaaldegaan, maadaama ay tahay maalintii ay dhalatay jabhadda ONLF ee u dirirtay xorriyadda dhulka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya.
Sidaasiyo darteed buu qalbigu idimdimayaaye, waxaan dooni inaan dhowraseo ku dul joogsado.
Laasiibay adabkeeyan baqaaday jooxe. Maanta waa ayaantii aqalkii madooba lagu shiday iftiinkii noo baxay layskii. Maanta waa ayaantii afar xaraf ujeedale ummadee u garatay ONLF.
Jaaliyadda Ogaadeen iyo dalka Koonfur Afrika ayaa qabatay xafladii sanad guurada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Maxamed Xayi, Ilays TV.
Mahadsanid Maxamed Xayi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gebi ahaanba ugu dambeeyey war wixii dalka ah iyo dunida dacaladeeda inaga soo gaadhay. Tan iyo warkan mid lamida intaan isugu imaanaynana waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV ayaynu ku dhex jiraa. Ee dalka Norway 14-kii bishani waxaa si rasmiya uga furmay shirweynihii jaaliyaadka Ogaadeeniya ee dunida dacaladeeda ku kala sugan. Shirweynahani oo ay kasoo qayb galeen madaxda sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa muddo 3 maalmooda waxa uu si habsamiya uga socday caasimadda Oslo, waxaana barnaamijka arrimahaasi ku saabsan haddii Rabbi qadaro halkan si tafatiran idinkaga soo jeedin doonaa saaxiibkay Askari Cabdulaahi ee ka bogasho wacan.
Aqoonyaanka sheeganee lasoo wada shirabe, shirweynaa ku sugano, shirweynaa ku sugano.
Sheed kastaba ka eego shaandheeya talada oo dhaabushiila qodobada, dhaabushiila qodob.
Waa sharaf xorriyadu sharca le dadaalo, hadafkeena shaaciya.
Iftiinka shaacal iyo shamaca Norway ka bixi aqoon-yahankii shido taariikhda idin sharixi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta ood nagala socotaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeena caawa oon kusoo qaadanayno idil ahaantiinba shirweynihii jaaliyaadka Soomaalida Ogaadeeniya ee ka dhacay sanadka wadankaasi Norway caasimadiisa Oslo. Shirweynahaasi oo ah kii 20aad waxaa ka qayb galay wufuud fara badan oo ka kala timid dunida dacaladeeda. Shirweynahaasi ayaa waxaa laga soo saaray baaq iyo war murtiyeed ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha jaaliyaadka Ogaadeeniya ee dunida qaaradeeda ku kala nool.
Dhammaan shanta qaaradood shirweyni jaaliyada,
Shirweynihii jaaliyadaha,
inay sharaf ugu qabtaan Norway baa loo sharaxay.
Dhammaan shanta qaaradood shirweynihii jaaliyadaha inay sharaf ugu qabtaan Norway baa loo sharaxay.
Barnaamijka caawa waxyaabaha kusoo qaadan doono waxaa kamid ahaa qaar kamid ah khudbadahaasi, sida furitaankii shirkaasi iyo guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniye ee iyadu sanadka shirkaasi martigelinaysay, hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka iyo festival halkaasi lagu soo bandhigay. Gabagabada barnaamijkeenana waxaan kusoo gabagabayn doonaa guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo isagu shirkaasi soo xidhay maalintii saddexaad. Wahagaag daawadayaal, shirkaasi ayaa waxa uu bilowday 14-kii bishan aynu ku jiro ee Augosto 2015-kii, wuxuuna ka furmay magaalada Oslo, caasimada waddankaasi Norway. Shirkaasi furitaankiisii waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha jaaliyaadka, ama aan idhaahay guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddankaasi Norway, Mudane Khaliif Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ah shirkaasi xilligii uu furmayey iyo soo dhoweyntii dadkii kasoo qayb galay shirkaasi sida tan ee daawasha wacan.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxda jabhadda, xubnaha sharafta leh. Waxaa kaloo idinka mahadcelinaya sida wanaagsanaa ee sharafta lahaa ee shirkeena shalay noogu dhacay. Waxaan salaamaya fanaaniinta qaranka ee sida aad heesaha wadaniga qiirada leh noo soo jeediyey. Runtii shalay maana joogin, marka dhammaantood inaan idin salaamo soo kac hadal badan oo meeshan aan kasoo jeedinaya ma jirto, laakiin waxaan rabaa dhowr kelmood inaan inoo dareensiiyo. Shirarka jaaliyadaha isugu nimaadno sanad walba waxaa muhiima inaan dhahno sanadkii hore maxaa noo soo qabsoomay, seen sanadka dambena uga fiicnaana. Yacni dareenkayga shaksiga intaas inaan igu ogin sanadba sanadka dad ka dambe inuu noo noqdo shir ka fiican, horumar ka fiican inaan noqono. Waxaan ka codsanayaa madaxdeena jabhadda, hogaamisa jaaliyadaha iyo hay-adaheyna kala duwan inuu sanad walba noo noqdo sanad ka wanaagsan oo qorshe aynu dejino oynu maskaxdeena ka shaqaysino, inagoo wada tashan in dhahno: war sanadkii hore maxaa noo hagaagay, sanadka hore maxaa nooga khaldamay, seenu maaragtay uga gudubnaa si ka wanaagsan. Waxaa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo diinteena xaniifka wax walba way ka hadashay sida horumarka lagu gaaro, sida lagu ro. Ilaahay wuxuu yidhi: dadku anuma dulmiye, dadku iyagaa naftooda dulmiya. Qofna ma aragtay qoom Ilaahay ma dooriya inay iyagu isdooriyaan mooyaane. Wixii xumaana idinku dhaca idinkaa isu keena. Yacni aayadahaas oo dhan maxay ku caddaynayaan gumaysiga Tigreega ee dadkiina siliga ku ceejinaya ee dilaya inay tahay waxaynu inaku isu keennay. Haddaa inaku aynu iska qaadno marka oynu samayno sidii Ilaahayna faray, aynu mid noqonno, oynu isadeecno, oynu qabanno wax xaqa, way baxayaan.
Runtii dad badan baa halgan ku jiro oo barooranayo Tigreega ku mashquula. Anigu weligay alla intaan halgamay, idinku baan idin halgamay. Halgankayga oo ugu badan ee xabadda ah, xataa gudaha Ogaadeen waan aadi lahaa. Dagaalka halkan ka socda baa ka weyn ka Ogaadenya runtii, sababtoo ah cuquusheenu markay mid noqoto ee xuduudeenu mid noqoto unbaa cadow ka adkaan kartaa. Adigii oo qaybsan, adigii oo lagu hays wada haya, adoon horey u soconayn, meel ma gaari karto. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa xubnaha sharafta leh ee mas-uuliyiinta kala duwan ee jaaliyadaha kala duwan ka yimid iyo madaxdeena, waajib culus baana saaran. Dadkuna wuu dadkeena wuu dhiban yahay, dumarka iyo haweenka iyo silaca iyo markii jiro. Anu contact baan la sameeyey, yani bariga Afrikaan tegey, gabdhihii lasoo kubsaday mid mid baan u ag fariistay. 2 bil waxaan joogaa, 40 beri, 40-kaa beri jaaliyadii iyo madaxdii iyo dadkii jooga hal qof ay aragta male. 5 beri markaan soo baxayeen baan arkay, laakiin intaa waxaan shir gabdho shufo qaba oo dadkii lasoo qoray baan la fariisanay oo laa maxaa dhacay, xabsi hebel maxaa ka dhacay iyo maxaa kugu soo dhacay. Yacni warkoodii wuu itaabtay noloshay caadal dad asxaab oo caddaan iyo cid walba le baan saaxiib lahaa, waan ka go'ay. Yacni way bedeshay qadiyaddu, way bedeshay. Xataa qof aan Ogaadeen ka hadlayn dhegteedu ma qabato. Waxaa weeye ma intaas markaan leeyahay, anoo howlo badan inoo jiraan oona maaragta hadal kusii dheeraan doonin, waxaan idinka codsanayaa, waajib baana saaran. Dadkeenuna xaalad adag ku jira oo very serious ah. Waxay u baahan tahay inaynu mas-uul iska saarno oo aynu si daacada u noqono oo aynu wax qabno. Runtii halganku ma laha jago, ma laha derajo, ma laha, waa dhib. Dhibka inagu waxaynu dabka u gelaynaa inayna carruurteenuna dhihin calaa abuugii hebelaha khaliifa aba iga tegay meesha maxaa hoos dhigay, sidaa wiyadan aan u leena iyakaa hoos geeyey. Marka si annagu inaynu kuraas ku mashquulo ma kuraas meesha ma yaalaan, nin walba shaqaa taala. Haddaad qof khaldan aragto, qofka khaladkiisa maanta o dhan ha ku mashquulin. Adigu inaad ama taatiir ku samayso ood wanaajiso ood waaniso walaalka ku mashquul, inaad maaragta kaalintaadan kasoo baxdo ku mashquul. Howlaheena noo yaallaa badan, mar raba hadalka inaan kusii dheeraado. Waxaan idinka codsanayaa oon idinka codsanaya oon idinka codsanaya, qof walboo mas-uul qaado. Cilmigii meel walba ku yaalla, Googleka haddaad ku qorto warseen jaaliyadeyda horumariya, saa ku warramay, saas saas yeel oo saas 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 yeel oo saas yeel ku dhig. War anigu waxbaan qoraaysa wax horumariya Google oo waxbaan qoraaysa wax horumariya haddaad ku dhaw kuu sheegi. Adduunka heerkaa maraya maanta inaynu sida maaragtay waagii geela la raaci jiray waxba la ogeyn inaynu kolba derbi madax ku dhufano maaha. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinteena kala duwan ee hay-adaheena kala duwan inay dad quality leh oo ummadda horumaraysa iyaguna ay la xisaabtamo, in la xisaabtamo oo qofkii wax qabanayana maaragta. Aad baad mahadsantihiin, idinkuma sii dheeraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeenya ee waddankaasi Norway kelmadiisii soo dhoweynta kasoo qaybgalayaashii shirkaasi jaaliyaadka Ogaadeenya ee ka dhacay sanadka waddankaasi Norway caasimadiisa Oslo. Shirkaasi oo socday sidaanu sheegnay muddo 3 maalmood ayaa waxaa ka hadlay khubaro kala duwan oo aada u tiro badan iyo welibana wufuudii faraha badnayd ee ka kala timid dunida dacaladeeda. Barnaamijkeena maanta kuma soo wada qaadan karo dhammaanba khudbadihii iyo go-aamadii halkaasi kasoo baxay, bal haatanna aan idinku duwo guddoomiyaha ama hoggaanka abaabulka iyo jaaliyaadka Ogaadeen iyo mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge Cadaani oo isaguna kelmada aada u qiimo badan oo ku saabsanay jaaliyaadkaasi iyo welibana taariikhihii uga soo joogay halkanka Ogaadeeniya iyo dhibaatada Itoobiya ay shacabka Ogaadeeniya ku bilowday aan wada daawano.
Kolkaa hadda bilaabka waan ka qaaday daboolka. Meel fog baan nin baa laga sheegay dharbaaxada Ceel Cad baan uga soo kacay. Ceel Cad toga Faafo buu nin ku dharbaaxay isagoo Ceel Cad Maxamed Galaadi buu kasoo dhigay. Marka meel fog baan idinka imid. Salaan kadib, waxaan jeclahay anigu aad hadal baa iga buuxa maanta, iguma fillo maanta keliya, laakiin intii maanta loogu talagalay waan ku koobi, maalmaha kalean ku darsanayaa. Shuhadadeennii Ilaahay ha u naxariisto, inta xidhanna Allaha ka soo daayo, inta dhaawacan Allaha inoo bogsiiyo, kuwa yar daalan Ilaahay shidaal ha inoogu sugo. Waxaan ka hadlay doorka jaaliyadaha iyo halganka.
Doorka jaaliyadaha iyo halganka. In yar guddoomiyaha hadalkiisii hadal iga raacay. Innagii Etoobiya yaan 2 daqiiqo, 3 daqiiqo waan isgarab dhigi. Etoobiya kolkii hore wayna yeesi jirtay, kolkii dambana way qoonsatay, haddana si dhab ay noola dagaalamaysaa. Halganka goboldoonka saddexdaasoo maraa sidiisa. Kolka hore waa lagu yasi, kolka dambana waa oo Xaaji Maxamed baa la soo dhaweeyey, Xaaji Maxamed. Innagii Etoobiya isgarab dhigaynaayo. Waxaan garay 94-tii, waxaan TV-ga Etoobiya hana laga siiyo 15 daqiiqo oon kasii daynaa dhaqanka Soomaalida. 15-kii daqiiqo 700 oo bir iska bixiya bay dhaheen. Waaxda ganacsiga aad la tacaamulaysaan, waxaad iska bixisaan 700 oo bir. Waa 93. Camera ma lihin, camerana sii ma siinayna. Camerada soo qaata, weriyaha soo qaata, soo tuurta, keena qaybta ganacsiga ee TV-ga Etoobiya, heshiis la gala, isbuuciiba hal 15 daqiiqo oo 700 oo bir aad bixinaysaan. Eegana waxaad aragtay gabdha Xabashiyaha Soomaaliya la dhaantadii baa lagu qasbay iyada sidaa waan iska dhigay dhaantadii halgame Jango uu ku bilaabay si la dhaha. Markii la waayey dhaantadii baa la Etoobiyaaneeyey. Afkii Soomaaliga ee 15 daqiiqa laga sii dayn jiray Radio Addis Ababa, TV baa loo furay, TV baa loo furay. Sayid Maxamed iyo Etoobiya ugu nacay, Sayid Maxamed bay ugu nacay intay dameer saareen iyay xag qiblada diblada, dadka Islaamka qiblada dabada uma duwan moogta, iyo qiblada dibada u duwayna Soomaaliya kusoo jeediyey. Waa ina fallaadha gobonwadoonka inna laga siibo. Sayid Maxamed bay intay dameer saareen oy dabada qiblada ugu duween bay xag iyo koonfur iyo Soomaali usoo jeediyey. Dhaantana way ku baasheen saala saalaysa wala sidaasaana kaaga hadin baa yaa wadaad laga sheegay. Marka innagii Etoobiya innaga halganka ku hogaamina, dad baa hadda waxay qabaan dadkeenna inay Etoobiya inala wareegtay awooddii oo guryihii la wareegtay oo ay dhaanto iyo TV soo kordhisay. Kulli innagayna daba socotaa. Waxaan kasoo ridayna ee haddayna waa xaqeen inay ogolaato, soo maha? 3 mitir baa inooga haray intaasay noo
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno kelmadii hoggaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka Ogaadeen iyo mudane Cadaani Hirmooge, haatanna waxaan idinku soo dhawaynaynaa arrimaha bulshada barnaamij ku saabsan oo isagu halkaasi ka dhacay. Dumar fara badan ayaa halkaasi ka soo jeediyey gubaabada iyo welibana kelimado ku saabsan halganka gobonimo doonka Ogaadeeniya ee daawasha wacan.
Xafladan iyo dadkii ka soo qayb qaatay ee na daawanaya hadda, waxaan u mahad celinaynaa martida sharafta leh ee noo sahashay inay halkan nagu daawadaan, waktigooda qaaligaana na siiyaan. Waxaan Ilaahay mahadiya inay maanta ku beegan tahay 15-kii Ogost oo ah maalintii la aasaasay halganka maanta taagan ee Soomaalida Ogaadeeniya. Halganka maanta jira wuxuu ahaa mid qori isku dhiiba oo horey u jiray, jiilba jiil uu dhiibayay, laakiin kan maanta socda waxaa loogu wanqalay ONLF oo ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadee Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in shuhadadii ku shahiiday uu shahaadadooda ka aqbalo, inta dhaawaca ah, inta bugta, inta xabsiyada ku jirana uu Ilaahay u fududeeyo, inta ka qayb qaadanaysa ee maanta u taaganna in Ilaahay u fududeeyo waajibaadka saaran. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa madaxdeena sharafta leh eena soo gaadhsiisay maanta meesha aan taaganahay. Annaga haween ahaan waxaanu ka mid nahay dadka dhibaatada ugu badani ay gaadho, dadka dhibaatada ugu badani ay ka soo gaadho dhibaatada guumaysiga. Haddana waxaanu nahay dadka ugu adkaysiga badan inay ka qayb qaataan halganka. Waxaan ku guubaabinaynaa raggeenna inayna marnaba istaagin. Waxaan u sheegaynaa inaanu halganku marnaba joogsanaynin. Annagu waxaanu nahay soo saarayaashii warshadda. Waxaan ballan qaadaynaa inaanaan marnaba wiil aanu dhalnay iyo gabarh aanaan dhalnay ayna ka baaqan halganka. Laakiin raggu markay qaan gaaraan waa inay halganka adkeeyaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa Inuu maanta Ilaahay nagu simo xafladda maanta aan joogno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna guuleeyo. Ogaadeeni ha xerowdo, Ogaadeeni ha xerowdo, gumaysigu ha dhaco, haweenka Soomaaliyeed ha guulaystaan, haweenka Soomaaliyeed ha guulaystaan, Soomaaliya ha israacdo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, dowladda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad xoog badan oo quweysan oo xuduudaheeda xidhata Allaha ka dhigo. Baarlamaanka Soomaaliyeed xaqa Soomaaliyeed ha soo dhiciyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan jooga ee reer Norway iyo Oslona waxaan ka baryaynaa inay halganka nala qayb qataan. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa hooyooyinkii halganka noo soo gudbiyey, hooyo Canab.
Waa Canab Cumar Tube, waa halyaygii weynaa ee shahiiday Maxamed Cumar Tube walaashii, waa hooyada halganka. Aad iyo aad bay meel adag inooga taalla. Waa raggii aynu haddaynu jabhadoodan iyo xoreynta Ogaadanaynahay ka baxnay markii iyaga la laayay ee Sheekh Ibraahim intii ka horreysay hal bil la wada laayay. Dhegaysi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamahayaa giddi madaxdanada iyo dadkanaga oo dhan baan salaamahayaa, nooca yihiinba, hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiin iyo hadday dhalaan yihiin. Isama maqlahayaan? Ma maqlahayaan miyaa? Waa la maqlahayaa igu dan. Haa, yaan salaamahayaa. Salaanka bacdigeed, maanta aan isugu nimid ee maaragtay aanu taagannahay, waxaan u taagannahay noloshanadaan u taagannahay, xornimadanagaan u taagannahay, nidaamkanagaan u taagannahay, madax banaanidaan u taagannahay. Ma doonayna in nala gumaysto, ma doonayna in nala rarto, ma doonayna inaanu xadhigga ku daahno, ma doonayna in nala qasho, ma doonayno carruurtanada iyo ciroolahanagaba in la maaragtay la baxdilo ma doonayno. Qalbi saafi aan rabnaa, qurux baanu rabnaa, sharaf baanu rabnaa, waxaanu rabnaa deeq Ilaahay baanu rabnaa. Ilaahayna inuuna gaadhsiiyaanu filaynaa. Ma doonayno inaan maaragtay hoosna laga dhigo, ma doonayno. Waxaan doonaynaa rag iyo dumar iyo gabdho iyo wiilal iyo maaragtay ciroolo iyo caamo inaanu isku xidhnaano, oonu maaragtay qalbi saafi ah isugu xidhnaano, oonu maaragtay dadkanaga aanu ka dhicino jiridhacada iyo dhibaatada iyo waxa lagu hayo inaanu ka dhicinno. Waa nala cunaa, waa naloo aamusay, waa nala arki waayey, waa naloo dhicin waayey. Ilaahay baasaan dhici ka sugaynaa, sharaf Ilaahay baanu ka sugaynaa. Annaguna waa kor baanu isu qaadaynaa, waanu fiicannahay, aad baanu maaragtay kor u nahay, ma caajisayno, ma magac xumaanayno, sharaf darro ma doonayno. Waxaanu doonaynaa inaanu maaragtay dadka la sinaanaanu doonaynaa, inaanu xorownaanu doonaynaa, dalkanagii inaanu tagnaanu doonaynaa, inaanu ka baxno baryadaanu doonaynaa, inaanu juuca ka baxnaanu doonaynaa, wax annaga nool carruurtanada iyo gacantanada meelaan dhiganaanu doonaynaa. Ma doonayno shilin, ma rabno hunno, ma rabno dulli, ma rabno afmishaar, ma rabno dabaqoodhi, ma rabno dulli oo dhan ma rabno. Waxaan rabnaa waxaa weeyaan natiijadaanu leenahay waxaa weeyaan kor inaanu noqonno, dadka la tilnaano, aanu dhulkanagii tagno, isku fillaanaanu doonaynaa. Ilaahay idamkiisaanan ka baryaynaa, Ilaahay idamkiisaan ka baryaynaa. Annaguna ma aragta waan dadaalaynaa, kor baanu u soconnaa, waxaanu doonaynaa oo dhan ba wanaagsan.
Hawshu ma dhammaanin, waktigaa cidhiidhi nagu ah, in yar oo guubaaba ah, ilaa haweenka guubaabaa lagu yaqaanee. Intaasaan insha Alla ku dhiirigelinaynaa raggeena. Waxaan ku soo dhaweynayaa nafteed hurka Cibaado.
Nafurd goorma noogu dambeysay? Sharafayga gaadhe gabdheenu wacana, geestaadu eegtaba gobonimada jecelaa, mar dagaalkay kula geli oy guriila kula noqon, marra gogashiyo gasiinkay kuu gacala sooraan. Taa waxaad ku garataan wadnoodu galow male, waxay gacan ka geystaan goobaha colaadeed. Guulaystayaashii u guntaday dhulkoodow, idin garanay gayan toosan iyo guri barwaaqa, idin garanay gayan toosan iyo guri barwaaqa. Waa heestay naftoodayaasha u qaadeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin haweenkii hore hadlay. Waxaan halkan rabaa inaan salaan uga jeediyo Madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, hogaanka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, hogaanka warfaafinta qaybahooda kala duwan, Xasan Macalin, Maxamed Cali, Mudane Cabdinaasir, Maxamed Rashiid, dhammaantood madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ee goobaha kala duwan ka yimaaday, waxaanu leenahay waxaa tihiin madaxda mustaqbalka Ogaadeeniya. Way xoroobaysaa. Waxaan rabnaa inaad Ogaadeeniya madaxweynaheedii maanta goobta joogaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa si deg dega inaan ku xorowna hiil iyo hooba. Shacabka reer Ogaadeeniya iyo xubnuhu idin garab taagan yihiin. Soo dhowaada, shacabkiinii baanu nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiinba. Ogaadeeniya xorowdo, Ogaadeeniya israacdo, Ogaadeeniya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya annagaa ka hayna cadowga Etoobiya. Markay nala garan waayena waan ku sii daynay, sababtoo ah iyagii baanu waxba ka wadi weynay. Waxaan rabnaa Soomaaliya dhibkii way aragtay, sida maanta loo gelayo haddaynana garab istaagin si ka daran baa loo geli doonaa. Soomaaliya waxaan rabaa inay cadowgeeda fahanto. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkeeni Ilays TV caawa oo sidaan horeyba idinku sheegnay gebi ahaan baan kusoo qaadanay shirweynihii 20aad ee jaaliyaadka Soomaalida Ogaadeenya ee ka dhacay magaaladaasi Oslo ayaa wuxuu socday muddo 3 maalmood ah, waxaana shirkaasi soo xidhay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo isagu halkaasi kusoo bandhigay barnaamij aad iyo aada u qiimo badan. Kelimadii xidhitaanka Admiraal Maxamed Cumar Cismaan iyo guud ahaanba soo xidhitaankii shirweynihii jaaliyaadka Ogaadeenya ee sanad ka dhacay waddankaasi Norway oo ahaa shirweynihii 20aad ayaa waxay kelimadii Admiraal Maxamed Cumar Cismaan u dhacday sida tan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, aad baan idiin salaamaya. Runtii shirku siduu inoogu socday maalintii aynu bilownay ilaa hadda, shirku si fiican buu inoogu socday. Ujeeddadii iyo dantii aynu kala hayna si ku habboon baynu u gaadhnay runtii. Halkan waxaan runtii ammaan uga soo jeedinayaa jaaliyadda Norway ee dadkan faraha badan sida fiican u soo dhaweysay, sida fiican u dejisay, sida fiican u martigelisay, sida fiican u maamuleysay keenistii iyo Kala qaybintii deegaanada gaarka loo kala qaybqaybinaya aada iyo aad bay jaaliyadda Norway ugu mahadsantahay. Waxaan runtii halkan ammaan uga soo jeedinayaa hoggaanka arrimaha ururka iyo hoggaanka abaabulka oo iskaashaday shirkan sidii loo qaban lahaa qabanqaabadiisa iyo ma taqaannaa iska kaashaday. Aada iyo aad baan ugu ammaanayaa sidii fiicnayd ay shirkan iyo hawlihiisa u qabanqaabiyeen. Hoggaanka warfaafinta sidii fiicnayd uu shirkeenu siduu u socday ay ula socodsiinayeen xubnaheena faraha badan ee bannaanka jira, aad baan ugu ammaanayaa. Guud ahaan habkii uu shirkeenu u socday runtii aada iyo aad buu u fiicnaa. Aad baad u mahadsantihiin idinkuna. Runtii mar haddaynu isu nimid oynu kala tegayno, waxyaabo fara badan nuxurkii runtii inaan idiin sheegahayd waa intii halkan laga akhriyay bay ahayd. Go'aankeenniina wakaas, go'aankaasaynu la kala tegaynaa oo aynu ku howlgelaynaa. Waxaana inoo go'aana inaynu sanadka soo socda isweydiino go'aamadaasi siday u fuleen iyo wixii ka fulay, wixii ka fuli waayey iyo sababtay u fuli waayeen, wixii fuli waayey. Arrimo runtii waxaa jira intii uun halkan aynu joognay ina soo jiiday oo aynaan samaynin, aan isleeyahayna abaabulkeenna aada iyo aad bay ugu fiican yihiin, inaynu waaye aragnimadeena ku darsanana ay habboon tahay. Waa arrimaha festivaalka, arrimaha festivaalka oo aynu ka qayb gallay maalintii dhaweysa, in ay dhaqan inoo noqoto oo sanad walba markii aynu isu nimaadno aynu shirkeenna ku xoojino qayb festivaala oo dhalinyarada iyo ma taqaannaa caruurteena yaryarka aynu isugu wada keenno, innaguna maalin aynu halkaa u dhex fadhiisanno, habab fara badan oo kala duwanna sida yani qowmiyadaha qaarkood ay isticmaalaan aynu isticmaalno oo festival kaamil ah aynu ku darsanno shirarkeenna sanadlaha ah. Waxaa intaa iyadoona raacsan oon aad iyo aad iyo aad iyo aad idinkula dardaarmaya midnimo, midnimo, midnimo. Ururkeenu ilaa hadda wuxuu ku fiican yahay midnimo iyo hal mabda oonu ku dheganahay oo aan ka leexleexan lahay. Mar walba ogaada midnimo, waxyaabaha midnimada wuxu dhima oo arrimaha aan mar walba inaynu la dagaalano, mar walba inaynu la dagaalano. Hadda ka hor sidaan idhi, wax inaga dhiman oo aan ahayn inaynu nafteenna hibayno oo aynu dhaqaajino ma jiro. Dhisma inagama dhinna oo ururkeenu habkii loogu talagalay uu dhisan yahay. Xeer iyo dukumenti inagama dhinna, qorshayaashii iyo qaabkii loo howlgeli lahaa waa dhammaystiran yihiin, waa dhammaystiran yihiin. Mabda'eenu khalad kuma jiro, wuu cad yahay oo waxaynu doonayno waynu naqaanaya, waa cad yahay. Wax alla wax inaga dhiman ma jiro, inaynu dhaqaaqno aynu qoriga qaadno mooye ama aynu ma taqaannaa hawlihii halganka dhab u qaadano mooye, wax inaga dhiman ma jiro. Dalkeenna saldhigeenu waa Ogaadeeniya, saldhigeenu waa Ogaadeeniya. Innagana halgankeenana saldhig waxaa u ah shacbiga reer Ogaadeeniya ee gudihii jooga iyo ciidamada yaa saldhig u ah. Kuwaa inaynu xoogga saarno, kuwaa inaynu mar walba sidayna u liiceen, kuwaa inaynu xoogga saarno wey, xoogga inaynu kuwaa saarno. Calaa kulli xaal, in aynu halgankeena marxaladan la marahayo waa marxalad adag sidii marxaladihii kaleba oo adkaayeen, inaynu aad iyo aad iyo aad aynu xoogga u saarno halgankeena. Geeska Afrika wuu aad buu u qasan yahay. Itoobiya iyo gumaysigu waktigu ugu daciifsanaa buu joogaa, waktigu ugu liitay buu joogaa. Arrintan ma aha yacni dad waxaan idinka idinku mooral gelinayo ma aha, waa xaqiiqadu sidaas weeye. Itoobiya aad bay u liidataa, aad iyo aad bay u liidataa. Maantana wax ay aragto waxa ay ugu neceb tahay ama dhibka ugu badan ku haya waa innaga, waa innaga. Marka inaynu ku sii wadno dhibkaas, aynu ku sii wadno ilaa aynu guusheena ka gaarnaa loo baahan yahay. Soomaaliya waa dariskeenna, gumaysiguna aad iyo aad buu gacanta ugu hayaa, aad iyo aad buu gacanta ugu hayaa. Innaga laba arrimood baynu yani labadu inoo gudbo, inaynu yoolkeeni aynaan ka leexanin ee halganka aynu ku dheganaano, Soomaalina in alla intii aynu ma taqaannaa soo dhaweyn karayno ee aynu wax u sheegi karayno aynu xaqiiqada tusi lahayn, inaynu mar walba inaynu Soomaalida aynu tusno xaqiiqadooda.
Waynu kala noqonaynaa hadda insha Allahu, qolo walba magaaladii ay ka timid bay ku noqonaysaa in aynu u waranno xubnaheenii aynu ka nimid, dukumentigii go-aankahaana aynu uga waranno, mustaqbalka iyo marxaladan soo socotana halgankeenu riixidda iyo mataqaana gacansiinta u baahan yahay inaynu si dhaba uga waranno. Haddii intaynu qaadanno wixii aynu halkan kala tagnay aynu iska aamusno, shirkeennii khasaaru noqonaya. Shirka waa inaynu gudbinno wixii aynu kala kulanno, khudbadihii, go-aanadii inaynu gudbinno, dareenkii festivaalkii, waxyaabahaas oo dhan inaynu gudbinno oo aynu dadkii u gudbinaa loo baahan yahay. Dhalinyarada in loo gudbiyo, haweenkii in loo gudbiyo, jaaliyadihii in loo gudbiyo, mataqaana si fiican in loogu gudbiyaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidii wanaagsanayd ee shirka aynu uga wada qayb gallay, natiijadii fiicnayd aynu ka soo saarayna aad baad ugu mahadsan tihiin. Aan ku dhawaaqo shirkii 20aad ee shir sanadeedkii jaaliyadaha waa inoo xidhan yahay. Shirka 21aad ee soo socdana waxaa lagu qabanayaa dalka Maraykanka, Minnesota lagu qabanayaa insha Allah, halkaasa lagu qabanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ogaadeenyaa xorowdo, Ogaadeenyaa xorowdo, Ogaadeenyaa xorowdo! Gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco! Guuleysta.
Dhammaan shanta qaaradood shirweyni jaaliyada.
Shirweynihii jaaliyadaha.
Inay sharaf ugu qabtaan Norway baa loo sharaxay.
Dhammaan shanta qaaradood shirweynihii jaaliyadaha.
Shirweyni jaaliyada.
Inay sharaf ugu qabtaan Norway baa loo sharaxay.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo nagala socotaanba, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii caawa. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo Askari Cabdulaahi. Haatanna aan dib idinku celiyo Ilays TV qaybihiisii kale iyo mar labaad weriye Galad Xasan. Waxaan idin leenahay sidaas iyo is arag dambe oo xiisa leh.
Aqoonyaanka sheeganee lasoo wada shirabe, shirweynaa ku sugan oo, shirweynaa ku sugan oo.
Sheed kastaba ka eego, shaandheeya talada oo dhaabushiila qodobada, dhaabushiila qodob.
Waa sharaf xorriyaduye, sharca lee dadaalo, hadafkeena shaaciya.
Iftiinka shaacal iyo shamaca Norway ka bixi, aqoon-yahankii shido taariikhda idin sharixi.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Askari Cabdulaahi iyo barnaamijkii ku saabsanaa shirweynihii jaaliyaadka Ogaadeen. Iyo daawadayaal, waxa uu ugu dambeeyey qeybihii kala duwanaa ee barnaamijyadii Ilays TV caawa ay idinku tala gashay. Tan iyo mid lamid a barnaamijkan intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo idin leh nabaday iyo nooli kulante.